Dowladda Somaliland la yidhahdaan dhaliilaya anu. Badha saabka gobolkaan dhaliilaya. Uu ogaa arrinkaa maalintuu halkaa ka baxayay ee waxaa nimanka xambaaliinta ahee jooga Xariirad. Maalintuu halkaa ka baxayay uu tegayey. Uu ogaa labadaa nin markii la qaaday. Kama hadlinoo maxaan ku dhahdaanay, kama hawlgelinoo ciidanna umuu dirin. Halkan yare Toqoshi bay joogeen nimanku, halkan yare agteenay ku dhinteen. Uu ogaa, isagaa arrinkaa ka dambeeyey baan leenahay annagu. Hawshaa isagaa ka dambeeyey, shirqoolkaa isagaa ka dambeeyey. Hadduuna ogayn, waa madaxweynihii gobolka, muxuu ugu diri waayey ciidan?
Waxaa la yaaba, aad ula yaabay nimankii Samaroon ee u qaylinayay Salal iyo Saylac. Saylac annagaa la lahaa. Horta Saylac waa laga dhaariyey, aaggeedii iyo wax u dhowna way tegi waayeen. Xukunkeedii iyo maamulkeedii iyo dadkeedii baa mataqana halkaas yaa watay. Iyagii sheeganayeyna waxaa weeye 70 kilomitir ay ka shisheeyaan. Waan waama bilaabatay, waan waantii waa arkayseen hadda baryahan si xooga iyo u socotaa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa baryahan yaa riixaya, inkastoo ay dhan ka raran tahay, haddana in xilliga hadda la taagan yahay in xaaladdu ay degto way wanaagsan tahay. Waxayna ku wanaagsan tahay xilli adag baa lagu jiraa. Ciisena dee awooddiisa yuu tusiyey inaan dhul laga qaadi karin, waxaan laga qaban karin yuu horta mataqana yuu tusiyey. Somaliland dhan inta iskugu tagtay oo Samaroon mataqana waxa qaban waayeen oo ay ka hoos galeen mataqaanaa Isaaq, maanta way isdhiibeen. Saylacna dib dambe looga maqli maayo sida xaaladdu hadda ay ku socoto. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahaas saaxiibka Doctor Shade oo aad ula socday. Doctor Shade, soo dhawow, xagee wax maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaaladda gobolka Salal way kasii dartay, waxaana la dhihi karaa colaadan xal waa loo layahay. Maamulka Somaliland ayaad moodaa markii labaad inay qaadayaan tallaabo culus oo ay u magac dareen hubka dhigis iyo isu keenid labada beelood ee sida weyn u kala fogaaday ee dagaalka kharaar dhex maray ee welina xiisadeeda iyo arrinteeda ay taagan tahay. Ayaa hadda waxaa taagan in wasiirkii mar kale loo diray gobolkii. Wasiirku horey waa kii sheegay in labada beelood hubka dhigis lagu sameeyo, guddiyo magacaabay. Arrintii way socon weyday, waa kii dhimashadii badnayd ay ka timid dagaaladii ugu dambeeyey ee kuwii Lughaye iyo kuwii Xariirad iyo kuwii maaragtay Sheekh Ciise, meelo badan ee dagaaladii ka dhacay ayaa ka dambeeyey. Labada beeloodna hawshooday sii xoogeysatay.
Aada weyn.
Mar kale asaga iyo niman uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay hadda gobolka Salal. Ciisay maanta la kulmeen. Ciise waxay u sheegeen in lagama maarmaan tahay in la heshiiyo, Samaroon iyo Ciisena la isu keeno. Samaroon iyo Ciise anu ma garanayo si layskugu keeni, sababtoo tahay labadan beelood dekanana way kala galeen, dad badan way iska dileen, haddana isku mowqif iyo isku meel uma socdaanba. Dadku markii ay wax isku hayaan la garanayo waxa isku hayaan, wax cad oo la garanayo uu yahay, dee waxna waa laga heshin karaa, wixii kale doona qabyaa laga dhigi karaa.
Aada weyn.
Laakiin Samaroonna wuxuuba leeyahay dhulka gobolka Salal ee 80% ay Ciise degaan male, nimanku waa inalayaan, ha guuraan. Samaroon wuxuu taagan yahay Ciise ha guuraan. Meesha Ciisena uu taagan yahay gobolkan maamul gaara baan ka dhigaynaaba.
Maamul baa u samaynaynaa.
Maamul good state la dhaho ayaa la dhisi. Samaroonna ayagoo kabaha madaxa ku wata ha yimaadaan. Wax Somaliland iyo Samaroon la dhaho wax laga dhegaysanna Inaba ha yaraatee ma jirto.
ma laha.
Dee hawsha hadday halkaa tahay, ninka wasiirka wax heshiisiinaya, dadkiina ay hubaysan yihiin, sidee buu iskugu keeni karaa?
Kolley arrintaas waan arki doonaa. Waxaa weeye xaaladdu mataqana way adag tahay, si laisu keeni lama yaqaano. Kaaga daran guddoomiyaha hadda gobolka Salal waa nin reer Sheekh Isxaaq ah, waana nin mataqaanaaye xilli hadda la taagan yahay dadka aad ay uga biidiisan yihiin ninka Awdal joogo. Inkastoo ragga Ciise iyaga mataqana la geeyey dhankaas iyo weliba goboladaas kale hadda nabadgelyada ah ee loo geeyey. Marka haygooni soo dhow, soo dhow, muxuu ahaa Doctor Shadow?
Waan dhowahay, Bidhanow. Marka hadda ninkan wuxuu joogaa Geerisi, meesha loo joogaa. Halkaasi odayaal badan ayay isku arkeen oo kulan ba halkaasi ka dhacay. Kulanku waxaa waayuun dee hadda wax laga wada hadlaya isagu qurigiisa uu sheegayo. Horta hubka dhigis buu sheegaya. Hubka dhigisna macquul ma. Hubka dhigis haddii maanta Ciise hubka dhigis lagu sameeyo oo Ciise hubka laga dhigo, suurtagal maaha in dee lama aamini karo. Sababta Samaroon habeen maalin bay guurayaan. Ciidanka Somaliland bay la socdaan. Ayagaa dagaalka iyo duulaanka wada.
Iyagaa wadaa.
Samaroonna ma aaminayo Ciise hubka laga dhigo.
Haye.
Oo Ciise waa laba qolo iswada baadi goobaysa waaye. Marka aan waxaan arkaa meeshan shimbirayo heesa oo wax iska bedelaya male. Wasiirkuna qudhigiisu waa ogsoon yahay labadan beelood sida keliya lagu heshiin karo waxa waaye Samaroon oo ku dhawaaqa inay dhulka Ciise ka tanaasulaan oo ina Ciise ayna la lahayn gobolka Salal, oo dantooda ay raacdaan oo dhahaan annagu dagaal damba ma qaadayno, hubkiina waan dhigaynaa, hawshu sidii hore ha lagu soo celiyo.
Ka tanaasulaan oo ay dhahaan annaga aada weyn.
Haddaan Samaroon nahay Ciise faraha ka qaadnay. Ciise markaa waxaa lagala hadli karaa Ciise uu Somaliland ma rabtaa? Ciise Somaliland maba rabo.
Ko.
Ciise gubad isteed buu dhisayaa, qorsheedana way socotaa.
Haye. Ha.
Marka waxaa isku soo baxaya Ciise iyo Somaliland yaa isku soo hadhaya.
Sax. Ko.
Marka hadday Somaliland Ciise ku qancisa inay kasi mid ahaadaan, dee waa meesheeda. Hadday ku qancin weydana waa ishelayaan.
Haye.
Laakiin ani ilama aha inay heshiinayaan, sababtoo tahay Maxamed Abiib shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi 2000 oo askari oo beesha Ciise ah oo Diri Dhaba iyo ilaa Garba Ciise Cundhuufo ilaa Ayshaca laga keenay oo dhulkan Ciisaha laga soo qoray ayaan hayaa buu yidhi, dukumentigooda dhan la iisoo gudbiyey buu inay gobolka Salal soo gaareen oo ay la dagaalamayaan beesha Samaroon, inay la dagaalamaan loo keenay ciidamada.
Ha. Ko. Haye.
Wuxuu yidhi Somaliland awood uma le miyaa inay ka saarto dhulka?
Haye.
Way ogtahay buri Somaliland, wasaaradda amniga og buu yidhi, goobtay soo mareen baa la ogyahay, goobtay ku soo tababar qaateen baa la ogyahay, raggan meelahay ka soo dagaaleen baa la yaqaanaa, hubkay haystaan baa la yaqaanaa, saldhigyay ku leeyihiin buri Saylac iyo deegaanadaasi, dowladana taageeraya buu yidhi.
Haye.
Somalilandna wuxuu yidhi Samaroon bay aragtaa. Marka 2000 oo askari haddii uu xildhibaanku uu leeyahay gudaha Salal bay ku jiraan oo xuduudka iyo meelo badan bay saldhigyo ku leeyihiin,
Laakiin iyaga laftooda kuwooda ka imaanaya dowladaan maxay u arki waayeen?
ma arkaan, sababtoo tahay Samaroonku Somaliland
Haye. Waayo Samaroonka ugu badnaabaa ka soo galay dowladaanka oo hadda gudaha ka dagaalaya.
way soo galeen, wayna ka dagaalamayaan.
Haye.
Somaliland Samaroon waxay ka dhigatay usha Ciise lagu garaaco.
Ko.
Reer Shaqas ayaga toos u aadi waaya Ciise.
Ma aadi karaanba.
Haa, waxay ka baqayeen hadday aadaan ay Ciise iyo isdagaalaan iyo Somaliland inay hawshu ay sii cuslaato, sababtoo Ciisuhu meelo badan ee Somaliland kaga awood badan yihiin baa jira, sida inay Etoobiya joogaan oo madax waaweyn sare sare ka yihiin.
Aano dambe. Ethiopia ka soo xirayaanba.
Haa, barnaamijka Etoobiya inuu ka soo xir bay ka baqayaan. Jabuuti kama maarmaan mar kasta, waa inay barnaamijkeeda raadiyaan sidai ay dib xidhiidh ugu soo celin lahaayeen. Marka waa in la dhaho labada beelood ee Soomaaliyeed Samaroon oo dhiiqada la gelinayo, Samaroon oo dhiiqa la gelinayo, Ciise loo dakanaynayo in la isticmaalo waayo.
Marka waa in Samaroon dhiiqa la geliyo markaas ayaga loo diro.
Samaroon dhaqaala lagu bixiya inay dagaalamaan, waa beriyo dhaqa ay dagaal galayaanba waa in lacag la bixiyo.
Khasab wey.
Somaliland baa lacagta bixinaysa, hubbay bixinaysaa. Ilaa Samaroon ugu faramadhaa, Samaroon iyo Somaliland way islaayeen wati magaalada Borama dagaalku ka dhacay.
Ma Ismail Lena Samaroon baa la waayay.
Haddii Samaroon baa la laayay, laakiin maanta qoryahan ay wataan ee shamshuutarka iyo BKM-ka ay haystaan, hadday maalinka haysan lahaayeen ciidankii Somaliland ee u fuulay guryaha wayla dagaal lahayn maalinka hadday qori haystaan.
Laakiin kuma ridi lahayn. Ha ka yaabin, suurtagal maaha. Weligeed ma dhicin baa loo leeyahay Samaroon inuu xabad ku rido Isaaq, ma dhici kartaa loo leeyahay. Waayo waxay ka cabsanayaan hadday ku ridaan in toos inta dagaalka inta loo galo ee baaba'aan bay ka cabsanayaan. La waayaba.
Oo say u baaba'ayaan? Rag waa kii dagaalami jiray weligii.
Marka waxay dhahaan waxay ka doorbidaan dhagaxa.
Dhagaxnay tuuraan oo iyaga la laayo.
Dhagaxay tuuraan. Ha iga la laayo, waa la laayo, waa la xasuuqay. Waayo ilaa inta hadda la xasuuqay waa tiraa lix jeer wey.
Horta waxaa la yidhi 1991-dii one day baa 1000 qof laga dilaa Samaroon oo SNM dishay
Taasoo mehen intii ka dambaysayna lix jeer baa la xasuuqay oo la laayay.
oo la laayay. Ha,
Intaan dhagax may tuurayeen, hubna way haysteen.
xabad may rideen.
Lama soo bixi karaan. Hadda maalinkii dhagax tuurayeen hub bay haysteen qaarkood.
Ha,